Haa, Xamse Culaay waxay tiri: "Xamse maxaa loogu toogan waayey?" Okay, dhib ma leh. Xamse maxaa loo toogan waayey haddaad tidhaahday, jawaabtu way fududdahay. Sayid Cabdalla Xasan maxaa loogu toogan waayey Laascaanood? Adaan kugu soo celiyey. Sayidka ilan Taleexuu deganaa e, maxaa loogu toogan waayey? That's very simple. Hadda ma fahmaysaa? Simple answer. Sayid Cabdalla Xasan maxaa loogu toogan waayey Laascaanood? Wuu joogi jiray. Okay, magaalada Jawhar arrinteedu waa ay kacsan tahay. Waxaan rabaa warka xaqiiqada kama dambaysta inaan kaa dabageeyo. Colaay Cidaad jawaabtaa ku qosay soomaan. Waayo, magaaladaasi Cali Guudlaawe ninka la yidhaahdo garoonka waa lagala wareegay shalay. Waad ka warhaysaan warka, waa ka dharagsantihiin. Muddana waa laga shaqaynayo, ciidamaa loo diyaarsanaya. Hooyoy, hadal ikhyaareed maahan. Ma layska kacsanayay dhahday mise waa layska kicinayay? Yacni ciidamadii argagixisaday la dagaalamaysaa la dhahay maamullada un in lagu burburiyo, ujeedka sidaasuu ahaa oo wax kaloo meesha jiraa ma jirinba. Waan ogaanay hadda. Marka maalin dambe state horta lagu siri doonaa, Shabaab baan la dagaalamaynaa, Daacish baan la dagaalamaynaa, haddaynu nahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, hoggaanka hayna loo dhiibo, sida Xasan uu ku dooday dagaalka Calmiskaad iyo Bari anaa hoggaaminaya, anaa madaxweynihii federaalka ah, stateka Mayland lixda gobol wejiga labaad phase 2 aan hoggaamiyo, saraakiil baan u soo magacaabayaa. Xisaabteedu dee ma arkayse, kulli waa korsantihiin hadda, waad ogtihiin. Aan ku qabsada waaye, Shabaabkana way wada shaqaystaan. Qodobkaasi waa la fahmay. Magaalada Jowhar marka siday u dhigan tahay siyaasaddeeda? Walaalayaal, ninka Cali Guudlaawe la yidhaahdo, fuori di cancello ayaa la yidhi. Fuori, vai, vai, Talyaaniga waa taqaanaa, vai baxaa la yidhi. De warka anugu ma shegshigaayo, moogta, carruurna uma sheekaynayo. Waxaa lagu yidhi: "Vai, vai, vai, fuori di cancello, via, via, via." Sidaasaa lagu yidhi ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Awal haddii loo ballanqaadi jiray lacag qaado iska bax, shilin dhororoqna lagu siin maayaa le. Dhororoq, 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 dhororoq laguma hayo, waana baxaysaa. Awood haddaad leedahay. Garoonkii waa laga degay, ciidamadii madaxtooyaday ku xadhaysan yihiin. Madaxtooyada ciidamadii ku xadhaysnaa ma soo bixi kartaanaa la yidhi. Madaxtooyadaa ku jiraysaan, sida la idinkugu taliyaana noqonaysaan. Haddaan la xirin buu nasiib leeyahay. Saaxiibbadiisaa laga adeejiyey nimankii Badbaado Qaran, Sanay Cabdulla Gaab iyo haddii macnihii Cali Guudlaawe Farmaajo uu khayaanay, hadde maanta isagana way haysataa. Qofkii khayaano geysta marka ugu dambaysaa adigana way kugu imaanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Badbaado Qaran hoosuu ka soo taageeray Farmaajo, la dagaalamuu yidhi. Waa yahay, bacdal 3 sano maantay isagaa lagu soo jeediyey. Sanay Cabdulla Gaab iyo wixii maleeshiyaad Macawisley la dhahay, waxaa weeye isaga ayay xiraayaan today. Farxiyo Siciid Geeljire waxay tidhi: "Af Soomaali qoristiisa inaan kaa badiyo mooyee, ilmaha inaad iga badisid qoristiisa." Laakiin tanaaba hadda macnihi waaba qalade. Adi tartanaa ku jirtaa, keligaa dagaalamayo, Farxiyoy. Hadda ma fahmaysa? Ani tartanka waa kuwa ogolahay, laakiin keligaa lee tartamaya, aniga ma kugula jiri tartanka. Hadda qoraalka aa soo qortay baaba af Soomaaligii qaldanba. Meel joogsiyaa gelisay, af Soomaali qoristiisa aa dhahday joogsi. Sidaas af Soomaali looma qoro dee. Inaan kaa badiyo mooyee, mooyee hakada waay meeshaas, hakaday leeda. Anaa kuu sheegaay, af Soomaaliga markaa qoraysid, af Soomaaliga qoristiisi joogsi ma galaayo meesha. Af Soomaaliga qoristiisi inaan kaa badiyo mooyee, hakad. Markaas kadib ilmaha joogsiyaa gelisay, qalad waaye. Ilmaha inaad adiga badisid, ilmaha inaad adiga badisid qoristiisa, kaasaaba af Soomaali qaldana. Marka keligaa ayaa tartan ku jira.
Aan kuu faa'iideeyana ma ogolid, iskuul aan kuu furo. Haddii aan ku dhaho aan kuu ani hadda ay dhahday ii faa'iide, waa ku faa'iideynaya, aan macnihii aan shayga garanaynin si fiican aan u garanaynin, haye aan ku leeyahay samcan wa daacan. Laakiin dhibkana haystaa, dowladna waa rabnaa, dhibaatadaas waay. Adiga isax, anna aan ku saxo, ceeb maahan. Hadda ma fahmaysaa? Ha, gabadhaasi walaashaya tartan ay ku jirtaa, keligeedaa tartan ku jirta. Ani haddaan wax qalday sax, adiga haddaa qaldan tahayna aan ku saxo. That's soomaalinimada, islaamnimada. Laakiin adiga keligaa tartan aa ku jirtaa, dagaal, qabac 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 qabac. Laakiin inaad tartantid waa ku ogola aniga. Go ahead. Waayahay, isku soo wada duub. Magaaladii Jowhar hadday sidaasi noqotay, maalmaha soo aadan dhagaha fur, Soomaaliyow, siiba dadka aadka u danaynaya siyaasadda Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar. Maalmaha soo aadan waxaa ka degaaya meeshaasi wafdi culus baa ka degi doona. Wafdigaasi waxaa hoggaaminaya Cabdullaahi Maxamed Nuurnimay dhahaan, oo lagu magacaabo 30 jir 30 milyan wata. 30 jir 30 milyan wata waa nin Harti Abgaal ah. Soomaalidu qabiil ay aad u danaysaa, oo ma arkaysa macnihii agoonyar gaabane ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay isku jufo hoose yihiin, warkaa ku dhaco, oo ma arkaysa macnihii Cabdalle Barkaan ah, halka Sheekh Shariif uu yahay Yebar Madow, kursiga xildhibaannimadana uu ka dhaxeeyo. Teeramkii hore Farmaajo markuu joogayna xildhibaan ahaa, laakiin teeramkii dambe Sheekh Shariif uu xaasidnimo uga soo qaaday. Sabab maadaama Sheekh Shariif markii uu joogay Cabdullaahi Maxamed Nuur ninka la yidhaahdo iyo Jaamac oo wasiirka dekedaha hadda ku magacaaban Turkiya uu u diray, ardaydii Turkiya u diray uu soo saaray ay ka midka ahaayeen, oo ma arkaysa macnihii macaawinadii Turkiga uu keenaayey uu ka taajiray Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan wata, sidaas ay uga baxday. Jaamacna safaaradda Soomaaliya Turkiya ay ku leedahay Mursal kala shaqeeyey, oo ma arkaysa macnihii markii dambena furihii Turkiya ee Geeska Afrika laga dhigay Abi Axmed lala meel dhigay maantay, oo carruurtii Erdogan lagu tilmaamo, oo Mahad Salaad ka soo tarxiilay magaalada Istanbul iyo Ankara. Aad og tihiin taariikhda silsiladda siyaasadda macnihii sarasabaynaysa oo mar walba aan soo gudbina jaamacadda SMC haddaan nahay. 30 jirkii oo hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilma adeerre ay yihiin ka soo hor jeeda oo lagu garaacayo ayaa ma arkaysa macnihii Jawhar ka degaaya, waxaana wata Xasan Sheekh Maxamuud. Tubta Toosan jagadaasi argagixisa la dirirka miya ayuu haayey Cabdullaahi Maxamed Nuur, la taliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u ahaa, waa laga qaaday. Farxiyo Siciid Geeljire waxay tiri birmada Xasan Sheekh yah, Farmaajona ma tuudhay? Farmaajo waa tuudhay miya? Shalayna Farmaajoa dadka u dilaysay. Isku soo wada duub, Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii u dirsaday Jowhar. Laakiin ogow, Cabdullaahi Maxamed Nuur sida isaga loo sheegay madaxweynaha beddelaaya Cali Guudlaawe waa adigaa la yidhi, Hirshabeelle adaa beddelaaya. Laakiin madaxweynaha beddelaaya dhabtaa Cabdullaahi Maxamed Nuur ma ahan sida Villa Soomaaliya u qarsan. Villa Soomaaliya xataa jaamacadda SMC iyadoo ku dirsatay jagaan kuu dhiiba ay ku dhahday, inay ku khiyaanayso way kuu sheegi kartaa. Waxaan ula jeedaa, Cabdullaahi Maxamed Nuur jagadan iska dhig baa la yidhi, Cali Guudlaawe adigaa beddelayaa la yidhi, madaxweynaha Hirshabeellaa noqon, 36da xildhibaan ee ka soo baxaysa Hirshabeelle adigaa ii soo qori doona, oo hadhowdii maadaama maaliyadda oo dhan aad wax iiga haysid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalaashay inta badan guryaha isaga ahaaye. Marka isku soo wada duub, Cabdullaahi Maxamed Nuur isaga madaxweynimaa loo diray, laakiin waa katarabiilar, maadaama macnihii Harti Abgaal ay isla yihiin Cali Guudlaawe in lagu baxaabaxeeyaa loogu tala galay, si la mid ah sidii Nabad iyo Nolol Mukhtaar Roobow isagoo Xamar jooga, ma arkayse macnihii ay buruufye ugu rareen magaalada Baydhabo, ay dhaheen ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre adaan madaxweyne kaa dhigaynaa. Laakiin ujeedka Nabad iyo Nolol uu ahaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku saaraan iyagoo watay Lafta Gareen. Macnihii Ninka ay Baydhabo u rabeen Lafta Gareen uu ahaa, laakiin Robow waxaa lagu yidhi, maadaama markaasi taageerayaal fara badan uu lahaa, ma arkayse, maadaama followers fara badan uu lahaa, macnihi adigaa madaxweyne noqon. Isla iyagaa diyaarado buruufye u saaray, isla iyagaa macnihii gelbiyey, Baydhabo u diray. Shariif Xasan markay ku saareen, boorsadiisa uu qaatay, isagana uu xujo ka dhigay ilaa iyo Robow la ii xaqiijiyo, la ii saxiixo in la dilaayo ama la xiraayo, kursigan uusan calfanaynin, anigu ma baxaayo. 40 milyan markaasuu qaatay. Lacagtii waa la siiyey. Xasan Eelay baa kusimaha ahaa meesha joogay. Waana kan markii dambe, ma arkayse, macnihii Robow warqad ay ka soo daba saareen Shariifka markii la saaray oo la yidhi, "Saaxiib, ka soo noqo, ha issharaxin, haddii kale xarig baa tahay." Waa tii macnihii in la dilo ama lasoo qabto 13-ka Disembar maalmo ka hor aan live kusii sheegnay. Waa la dilaayaa ama waa lasoo xirayaa ayaan dhahnay. Shirqool baa jira, laakiin Raxaweyn markaasi sida hadda inoo dhegaystaan inooma dhegaysan jirin, wayna fududaysteen. Muuqaaladaasna hadda way yaallaan. Bes Robow waa tii lasoo garbaduubay oo macnihii Saadaq John garbaduub uu soo xiray oo Saleebaan ah, oo macnihii Sabriye oo Cayr ah, wasiirka arrimaha gudaha, Sanbaloolshe oo taliyaha sirdoonka joogay, waa kan uu caayey shiiqa. Taariikh la og yahay waay oo live aan ka sheegnay. Okay, Xasan Cali Khayre iyo tiimkiisii markay ku guulaysteen oo la soo xiray, Baydhabo yaa loo dhiibay? Abdicasiis Lafta Gareen. Aadan Sorosoor baa ila tartamuu yidhi Sayid Cali oo yantaar ah, iyaguna malxiis bay ahaayeen. Marka Robow sidii katarabiil uu u noqday oo macnihii meesha Shariif Xasan looga saaraayey, laakiin Villa Soomaaliya Robow ay u sheegtay madaxweyne orod isu sharax, gadaalna ay ka wadato macnihii Lafta Gareen. Waa kan, ma arkayse, Cabdullaahi Maxamed Nuur hadda lala doonaayo. Cabdullaahi Maxamed Nuur marka ninkan hartay Abgaalka ah, Warsangeliga ah, oo hadda Sheekh Shariif ku xiran, Cali Guudlaawe Sheekh Shariif ku xiran yahay, Sheekh Shariif iyo Xasan isma arki karaan, in lagu karbaashaal rabaa Cabdullaahi Maxamed Nuur. Marka meeshaasi uu ka saara Cali Guudlaawe oo 50 iyo dhowr maalmood hadda kursiga uga dhiman, ninka ay wataan Villa Soomaaliya dhabta ah la rabo meeshaasi in la saaro waa nin Xawaadle ah. Hadday shaqayso Xawaadle, hadduusan Cabdirasaaq noqon, ma garanayo ninkii batroolka hayey. Macnihii nin Xawaadle ah ayaa meeshaasi lala rabaa hadday shaqayso. Haddaysan shaqayninna qof kalaa usii qarsoon. Saddex qofood weeye. Cabdullaahi baa hadda inoo muuqda, laba way qarsoon yihiin. Si la mid ah Baydhabaha xataa Lafta Gareen oo dagaalkan hadda soo baxay, Shariif Xasan waa kan aan arkayno, Mursalaa jira, mid kalaa sii qarsoon. Saddex ilaa iyo afar waaye. Macnihii Qoorqoor macnihii sidoo kale waaye, inkastoo Qoorqoor macnihii sal uu badbaado u raadsaday Jabuuti, Saadaq John maadaama ay qaraaba yihiin, gabadha Ismaaciil Cumar Geellana uu qabo, salka mararka qaar waa loo baxsadaa. Haddaba sal shaqeeya hadduu yahay waay. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, Jawhar Cali Guudlaawe, ma arkayse, boorsadaada ka qaadaa la yidhi. Hadduu iswaalana meeshaasi in lagu soo xidho ama lagu dilay u badan tahay. Anugu warka inaan macnihii caddeeyo waay. Ay ka dhowi kariinka ha xabado isdhaadhaafaa uu ku dhintay iyo isaguna caqli buu leeyahay. Hadda magaalada Muqdishoba joogaa oo Jawhar ma tegin. Waatan aan kuu sheegay, Jawhar hadduu tegaayo oggolaansho waa inuu ka helaa garoonka ragga haysta. Wallaahi bilaahi askarta joogta ayaa u diidi karta. Naaw hadda aan kula hadlaayo, Dhicisow wuxuu magacaabay marka taliye Xasan Dhicisow waa Warsangeli. Xasan Dhicisow waxay qaraabo yihiin, ma arkayse, Cali Guudlaawe. Waa taliyihiisii maamulka Hirshabeelle, waana ninka isbaarada sheer ku ahaa shanta golaha sare meesha la yidhaahdo iyo Afgooye, isbaaradii tiilay ee dhulka Digil iyo Mirifle dadka lagu dhacaayey, gawaadhida socotada lagu dhacaayey, ninka sheerka ku ah ayuu ahaa, oo Nurxayir oo u dhashay reer Jalaf Sacad, oo dhowr iyo toban sano meeshaasi isbaarada u taallo, oo maamulka Baydhabo Shariif Xasan iyo kan hadda jooga Lafta Gareen ay, ma arkayse, meesha ku hayaan oo lacagta ay qaybsadaan. Guud ahaanna Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii meesha ku haysto, maadaama dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Xasan Sheekh Maxamuud oo jidka warshadaha maraaya Itoobiyaankii iyo calool cuustii la xabadeeyey, ma arkayse, ay qabteen iyagoo dili raba oo Shabaab u haysta, uu Nuur Xayir uu ka fujiyey, oo markaasi dowladdii Cabdullaahi Yuusuf askari ka mid ahaa, fujintaasi darteed Uu ku abaalmariyey inuu Afgooye geysto oo wiilkiisi camal uu ka dhigto Xasan Sheekh Maxamuud markii siyaasadda teeramkeeda uu ku soo noqday. Marka isagaa meesha ku ilaashada, xididkiisu waa uu dheer yahay. Ninka la leeyahay Nuur Xayir iyo Cabdalla Magan iyo Cali Magan, raggii 200 ka badan reer Afgooye ku laayay meeshaasi. Marka macnihii sirta marka lagu siiyo waa inaad dhuxdaa, waxna tixraacaad u samaysaa. Marka walaalayaal, Xasan Dhicisow wuxuu magacaabay, ma arkayse, taliye ayuu u magacaabay. Haddii Asad Diyaano oo Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah Xasan uu ku yidhi taliye u magacaaw Jawhar oo balays, amarkaasi markuu fuliyey Xasan Dhicisow, isaguna amar baa la siiyey Cali Guudla, wuxuu yidhi taliye Jawhar u magacaaw oo boliisa. Waa laba taliye oo laba madaxweyneyaal ay kala wataan oo hal magaalo ah. Taasi waxay keentay in Xasan Dhicisow loo yeero isagoo ka baxsan magaalada Muqdisho, deg deg u soo gal in la dhaho. Balse laakiin wuu dhega adeegay taliyihii, ma arkayse, macnihii Xasan Dhicisow uu magacaabayna Jawhar buu ka degay maalintii shalay ahayd, waad aragteen. Marka laba taliye meesha isugu tagaan maxaa dhacaya? Waa tabta hadda Lafta Gareen lagu samayn rabo. Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Baydhabo oo ma arkayse xabadda lambar 4 ka soo bilaabay oo jenaraal ah oo insiyaanitaa akademig ah, Soomaalida waddaniga ah hadhay ee farakutiriska ka midka ah, Xasan Baydhabo iyo nimay dhahaan Korneel Cali Xabad iyo oo hadda abbaanduulka qaybta lixdamaad ah, iyo nimay dhahaan, ma arkayse, macnihii Xasan Ferey oo ayaan dhoweyd lagu dilay shirqool Damuljadiid ay ku dileen Harti Abgaal ahaa, iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xujaale oo Xawaadlo ahaa oo taliyaha guutada 26aad qaybta 27aad ahaa. Raggaasoo dhan ragga farakutiriska ah oo ma arkayse waddaniyadda lagu tuhmaayo ayay ahaayeen. Sidaasaa loo sii siibayaa. Oo tan hadda aan kuleeyahay Cali Xabad inay dilaan bay rabaan oo Baydhabo hadda jooga, marar fara badanna way dalbadeen. Cali Xabad wuxuu ka mid ahaa dowladdii Siyaad Barre, sarkaal kornayl uu ahaa. Dowladda markay dhacdayna, waxaa weeye dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, wuxuu noqday kornay, macnihii ciidan baa loo dhiibay. Maxaakiimtii markay Iidaale iyo Daynuuna ay ku duuleen, raggii maxaakiimta madaxyada ka jebiyey buu ahaa. Huwantii, ma arkayse, Xasan Daahiri ay hogaaminayeen, diinta ku gambanaya, dhulboobka ahaa, dowladdiidka ahaa, ninka soo qabtay buu ahaa. Dhulkan, ma arkayse, Marka iyo Mimbuufow Bacaadka iyo ilaa iyo Ceelasha Biyaha, ma arkayse, ilaa iyo Siinka Dheer ninka gacanta ku soo dhigay ee mooryaanta ka soo sifeeyey buu ahaa. Calaamad guduudan bay ku qorteen magaciisii, jaanis bay ku raadinayaan ninka la leeyahay Cali Xabad. Hadda waa abbaanduulka qaybta lixdamaad, magaalada Baydhabuu joogaa. Kolley inaad aragteen in kale ma garanayo. Waa nin Waddani oo geesi oo khatara, marna loo magacaabay guutada Bakool sagaalaad ee qaybta lixdamaad ka soo shaqeeyey. Waa Tima Cadde ayaa jira isaguna oo Garre u dhashay, oo isaguna, ma arkaysa, macnihii calaamad guduudan u saaran oo waddaniyadda Soomaalinimada ay ku ballaaran tahay oo insiyaanitaa ah, kuwaan hadda garbaha iska guduudsaday aanu ahayn. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, nin Ogaadeenaa jira isagana Waddani ah oo la yidhaahdo, maxaa la dhahay, Dirir maa la dhahay, guutadii sideedaad uu haystay. Isaguna waa nin iska maay ah, laakiin macnihii dadka macnihii waddaniyadda ay ku dambaysa ee la bursanayo waay, way badan yihiin. Marka ma arkayse sida hadda Baydhabo saraakiisha macnihii kuwii waddaniga ahaa loo siibaayo, Lafta Gareen oo indhihiisa shanta ah, saraakiil kale oo ma arkayse aan shaqo ku lahayn waddaniyad ama deegaanka ha u dhashaano ama aanay u dhalan, Baydhabo loogu magacaabaayo, soo maydan arkin? Marka ugu dambaysa sida Jowhar loo galay loogu degay oo kale, sidaasaa la rabaa in Lafta Gareenna loogu dego. Already macnihi Cali Guudlaawe waxaa lagu yidhi adigu Dhuusamareebtaada isaga dhuus dhuus, meel kale macnihi ma awoodiday. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, war yaana kugu daalinin, sheekadu waa hadhahadha. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii